Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Kii dhul burbursha la dhahayay yaa dhay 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 dhay, intoo labada lugood saan dhaho, dhay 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 dhay, hirig dhay hirig dhay sii jiray, waa la xiray asagana. Tii wiilasha Soomaaliyeed, maya, gabdhihii Soomaaliyeed sharaftooda 99%, 100% sharaftooda meel ugu dhacday, ayadana waa la xiray oo maantadii horaa la xiray. Midkii dhul burbursha la dhahayo dhay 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 sii jireen, asagana maantaana caawa hal saac ka horaa la xiray. Hal saac ka hor waqtigaa kula hadlayaa la xiray. Leedin xir oo leedima soo daayo, aamiin soo wada qora. Leedin xir oo leedima soo daayo, hal hal sano, laba laba sano, saddex sano, 3 sano ha leydin qabto. Saasaa ku duceysayna annaga bulshada Soomaaliyeed. Haddaan nahay anagu, wax dhaqan xumadaa ma daawo karno. Dhul riixe iyo Bishaaro Balaayo balaayo waa laba masiibo oo ummadda Ilaahay loo soo diray, ha laga qabto. Mideeda kale, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo annaga waxaa ka codsanaynaa Bishaaro Balaayo tiimka ee la socoto in la xiro ayagana. Dhaqan xumada TikToka ay ka wadaan wiilashaasu, ani magacyadu inaa sheega ma rabo because oo kayba yaqaan inay dhahaan ma rabo, sharafteeda ka weyn. Waxaa idii sheegayaa wiilasha Bishaaro Balaayo TikToka la jili jiray ama haddaba la jiro oo asxaabta ay yihiin, ay isku dhow yihiin, wiilashaas wiilal ka dhaqan xun ma jiraan. Yaa u fiirsadana inta hadda Bishaaro Balaayo siriqa ay ku jirto, siriqda video ma soo duubayaan, fiidiyoyaal dhaqan xumaa ma soo duubayaan, ama haddee rabaan TikTokooda video kuma arkaysiin ay hadda soo dhigeen, because balaayadii Bishaar Balaayo dhahayeen saaxiibtoodaheed waa la xiray. Kii dhulka burburiyoon xishoonaynin asagana, asagoo Ilaahay sidaa ka dhigay aan xishoo jirinna, asagana waa la xiray. Wixii dhaqan xun intii ogol, wixii dhaqan xumo social mediaha ku jooga in la xirxiro oo laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Yaa videoga ha share gareer waa iga.